Xil wareejin baad maanta samaysay shirgudoonkii hore golaha wakiilada, dareenkaagu waa sidee?
Dareenkaygu aad buu u sarreeyaa, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dee waa ogaa inaan xilka wareejinaya, waxaana aad ugu faraxsanahay anigoo caafimaad qaba inaan xilkii wareejiyo oo xilkii ku wareejiyo shirguddoonka cusub. Muddo badan baanu soo joognay, wakhti badan baanu joognay, maanta xil baa naga tegey. Dee xildhibaanada cusub iyo shirguddoonka cusubna waxaan ku soo dhoweynayaa waxqabad wanaagsan. Xildhibaanadii horena waxaan ku sagootigayaa nasasho wanaagsan. Dee saa iyo nabadgelyo.
Hadalla kaftana baad halkan ka jeedisay. Xukuumadda laba xukuumadood baad la soo shaqaysay.
Saddex.
Saddex. Mid waxaa la sheegaa inaad aad ugu dhoweyd oo aad gacmaheegii midig haydeen oo dee tii idinka aad ka dhalateen xisbi ahaanayd, midna xukuumaddii Riyaalahayd. Bal haddaad golaan mucaaradka hogaaminayo golihiinnii mucaaradka ku bilaabmay aad isku soo xidho taariikh ahaan maanta iyo shalay, bal isku kaa soo xidh inteeda.
Waxa weeye golihii hore cunfi baanu ku soo galnay iyo xabad, waad ogeydoo, iyo dhib baana lagu soo doortay. Golahan cusub ee shirguddoonka waxaa lagu soo doortay iyagoo fadhiyaa la soo doortay. Marka waxa weeye mucaaradna waa la soo shaqaynay, muxaafidna waa la soo shaqaynay. Laakiin si kastay tahay, muxaafidnimadu maaha inaad wax walba sii dayso. Waxa weeye shuruucda qaar baanu celin jirnay, qaarna waanu samayn jirnay. Marka waxa weeye muxaafidnimadu iyo mucaaradba waa soo maray. Marka waxa weeye mid kasta waxa weeye danta dalka ka horeysa.
Golihiinna waxaa lagu xaman jiray in xeerar dalka u kala sad burinaya inay naga soo baxeen, sida xeerar dalka u kala sad burinaya inay idinka soo bixi jireen mararka qaar deegaanadoo kale. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa oo laydinka xasuustaa?
Waxa weeye annagu xeerar aanu soo saaray oo u kala budiy ma jirto. Xeer 12 baa daba socotaa Burco iyo arrinkeedi. Taa waxa weeye xeerarka annagu waxaanu u arkanay inay xeerarka sax ahaayeen, aanu si wacan u waxaynay. Shirguddoonka dambe cusub baanu ku wareejinaya, hadday iyagu bedelayaan iyagay u taal, annagase waa naga.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.